Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta qiyaamo qof waliba waxaa la weydiinayaa afar su'aal muhim ah oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoogu tilmaamay xadiis: laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbacin, ilaa laga weydiiye afar su'aal. Su'aal ka mid ah ayaa waxay tahay: wa can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa ama waqtigiisa meeshuu ku bixiyey ama wuxuu ku lumiyey qofka waa la weydiinayaa. Waa arrin runtii murug leh in qofka la weydiiyo waqtiguu qaangaaray ilaa waqtiguu ka dhimanaya, waqtigiisa nolosha ugu dambeysay in la hor istaajiyo oo Rabbi casa wajal uu weydiiyo. Waa arrin runtii murug leh. Qofka muslimkana arrintaas wa can cumrihi fiima afnaa markuu maqlo wuu isdiyaarinayaa, cumrigiisa ayuu ka faa'iideysanayaa, waqtigiisa ayuu ka faa'iideysanayaa. Qofka muslimkana waa inuu ogaadaa in la weydiinayo cumrigiisa, wa can cumrihi fiima afnaah. Marka waxa uu sameynayo waa inuu mar walba isweydiiyaa: ma yahay wax Rabbi casa wajal ku raalgelinaysid? Ma yahay wax Rabbi casa wajal kuu dirsaday? Ma yahay wax Rabbi casa wajal ku amray? Ma yahay? Hadduu ahayn, waa inuu ka tagaa, lianna wuxuu og yahay in la weydiinayo maalinta qiyaamo, cumrigiisa dhan in la weydiinayo ayuu og yahay qofka muslimka ah. Xasan Albasri raximahullah wuxuu leeyahay: yabna Aadam, inamaa anta ayaam, maalmo ayaa tahay, maalmuhuna way tagaan. Yacni sanadka kasoo qaad 365 ayay ka kooban tahay. Isbuuc hadday tagto maalmahaas ama sanadkaas waxbaa tagay, waxbaa dhammaaday. Qofka bini aadamka waa sidaas oo kale. Cumri muxadad ayaa la siiyey cumrigiisa, ama saacad ama maalmo hadday ka tagto waxbaa ka tagay oo naaqus weeyaan qofkaas. Marka qofka muslimka ah mar walba waa inuu ka faa'iidaystaa waqtigiisa. Hadda subxaan Allah, waqtiga aad buu uu sii ordayaa, sanadba sanad kale ay dhammaan rabtaa, bishuna sidoo kale way isdabahaayaan. Qofka waxaa fiican inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa, inuu Rabbi casa wajal weydiisto mar waliba waqtigiisa inuu barako ka yeelo, inuu waqtigiisana qofka ka faa'iidaysto. Taasaan ku dadaal. Baakumullah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.